Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa amazing video inaan ka soo hadlo oon aada u ciishooday. Aabbaan ahay. Waxaan la hadlayaa ragga Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed meel bay joogaan. Waxaan ka hadlayaa gabar Kenyaan ah oo videoda markaad dhegaystiin aan si fiican u dhexgelayo.
Ay hadda aan Muslim ahayn waa wax laga xumaado rab runtii ay tahay in laga murugoodo. Laakiin haddana inay maaragta xaaladda hadda ay ku jirto ay dareensan tahay iyadu laftirkeeda waa wax kale oo ay bal dadkeedii iyo waalidkeedii raadinayso, gaar ahaan hooyadeed oo Soomaali ahayd. Aabaheed Soomaali muu ahayn, laakiin sida laftirkiisu Muslim buu ahaa. Aabaheed xagga ku dambeeya ayaa markaan weydiinaya. Where did your father, what was the last time your father you see? You told me that he died.
Okay, my father died in 2002. Yeah, on April.
Where?
He was admitted in a hospital in Meru County. Yeah, that's where he died.
Aabaheed sanadkii 2002-dii ayuu dhintay. Wuu xanuunsaday, cisbitaal ku yaala Meru oo Kenya ka tirsan ayaa la geeyey, halkaasoo ku dhintay ay maarata noo sheegtay. Ugu dambeyntii waxaan weydiinaynaa markan bal dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxa ay u dirayso ama baaq ah ama ay ka codsanayso si ay hooyadeed iyo familkii hooyadeed ay kasoo jeeday ay bal u hesho. What is your last word to the Somali people because of your mom came from Somalia?
Okay, what I can say to the Somali people, they are my people. I'm looking for my family because I don't have any other family to be with. I need them to help me to know my background. Yeah, they are my people. I need them to help me.
Waxay sheegtay dadka Soomaaliyeed waa dadkaygii bay tiri, waa dadka hooyada ay kasoo jeedo. Marka waxaan rabnaa inaan ogaado oo ii sheegaan ama iga caawiyaan sidii aan ku heli lahaa familka hooyaday ay kasoo jeedo ayay leedahay. And then also, then what will you like to say to your sister in America if she can watch this video?
Okay, what I can say to my sister, I know she's Deka, but the last name I don't know, I'm not sure. Maybe Deka Mohammed or after my father's name, Adam. Okay, what I can tell her, she's my only sibling.
Walaalayaal, videogan waa soo share gareeyey, meel walbana waa ka dhegaysateen. Meel walba waad ka dhegaysateen videogan. Waxaan doonayaa inaan la hadlo. Aad baan u ciishooday, telefoonka xataa uga dhacay. Waxaan rabaa inaan Deeqo u sheego. Deeqo waa inan, inantaa waa inan Garxajisa, walaasheed America joogto. Waxaan u sheegayaa walaashaas Saaro raadi. Saaro waa gabar Ciidagala ah. 1990-kii, 91-geedii ayay hooyadeedii aabeed isguurseen dagaaladii kadib markii la qaxay. Waxay tiri hooyaday waa reer Hargeysa, waa Ciidagale. 6 jir baan ahaa, ay tiri, 98-dii ugu dambeysay kasoo tagtay Moa Town. Waxaan ahaa, ay tiri, Islaam. Markaan hooyaday waayey, aabbahay waayey oo Aadan la oranayo oo Muslim ahaa, waxaan u tegay reerka aabbahay oo Christian ahaa, Christian aan ku noqday. Inantaa waxay tiri hooyaday 93-dii walaashay America aaday. Walaashay magaceeda waxaa la yidhahdaa, tiri, Deeq Ismaaciil Maxamed. Ma garanaya hadday magac bedeshay, hadday maqlayso si fiican dhegeyso. Hooyaday waxay tiri Faadimo Muuse Cabdi Axmed baa la dhahaa, awoweed waa Cabdi Axmed. Inantaa waa inan Garxajisa, waa inan Ciidagala ah. Waxay tiri hooyaday waxay ka soo tagtay anoo 6 jir ah. Waxaan ku nooleynay, tiri, magaalada Moa Town ayay igaga soo tagtay.
Dhibtii ugu weyn i qabsatay waxa weeyaan, tiri, markay hooyaday tagtay, anigu waxaan ku dhashay, tiri, diinta Islaamka. Aabbahay hooyaday Muslim bay ahaayeen. Markuu aabbahay dhintay, hooyadayna iga tagtay, waxaan ku noqday reerihii, waxaan galay diinta Kirishtaanka, tiri. Marka waxaan idhi anaashidakum, intii maqlayso, waxaan la hadlayaa Ciidagale, waxaan la hadlayaa Garxajis. Khaaqaan horta waxaan inanta ku oranayaa, Saaro, aniga abtigaa baan ahay, nin Garxajis baan ahay. Marka ubadkeennu way kala daadsan yihiin, meel kuma sheegno, waajib baa naga saaran. Inantaa iyo inankii videoga ka soo duubay waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dumarka Ciidagale meel bay joogaan, waajib baa saaran. Waxaa la yidhi abtigu waa Khaalid, habaryartana waa hooyo. Waxaa la doonayaa inantaa in hooyadeeda la raadiyo oon magaceeda soo baafinayo maanta. Inantaa waxaa dhashay Faadimo Muuse Cabdi Axmed. Hadday dhimatay, Allaahi raxma. Hadday nooshay, Somaliland joogto oo meelba joogto, adduunka meel kasta ka joogto, Soomaalida meel bay joogaan. Hooyaa tahay, beerkaagiyaa maanta calaacalayo, soo hadlay, ku baafinayo. Inantaa waa in hooyadeeda loo raadiya. Waxaan odhanayaa dumarka Ciidagale say u dhan yihiin, inantaa telefoonkeeda raadiya, inantaa xiriiriya, inantaa Hargeysa keena, dalkeeda keena, diinta Islaamka lagu soo celiyo, waa waajib. Waa inan aada u qurux badan, waa inan wanaagsan. Waan ka ooyey hadalkeeda. Waxaan kaloo halka raacinayaa oon ka waaninaya, Garxajis keliya maaha, reer Sheekh Isxaaq, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Jeclo, Ciidagale, Habar Yoonis say u dhantahay, qolo walba Isaaq sheegato, ilaa Habar Awal ubadkama daadiyaan. Walaalayaal, waajib baani saaran aabbii hooyo, ubadkiinu ha daayicina. Ubadku maanta haddaad daayicdiin, wax u weyn baa meesha ka dhalanaya. Inantaa waxay ka calaashay hooyaday oo iga tagtay, aabbahay oo dhintay, diinta Islaamkan ka baxay. Waajibaana saaran, kullu raaci calaa mas'uul calaa racyato. Inantaas Sahra waa Sahra Nuur, xigmad bay ku hadashay, waa inan dhiig leh.
Meeroo 22 jira.
22 jira, raadinayso hooyadeeda, raadinayso dadkeeda, raadinayso jiritaankeeda. Marka waxaan odhanayaa intii maqlayso oo Ciidagala sheeganayso, Garxaji sheeganayso, qaaqaa ka mid ah, waajib maa baantana saaran hadday hadasho, ama ha la helo Faadimo Muuse Cabdi Axmed,
ama walaasheed ha lahayd,
ama ha la helo walaasha Deeqa Ismaaciil Maxamed, ama ha la helo abtiyaasheeda, ama ha la helo adeeradeeda, ama ha la helo awoowaheeda iyo abtiyaasheeda waxay dhaleen, cousins, ibni cam, ibni khaal. Tolkeedu waa Garxajis. Dee intaa ummad ee inantaa magacyadaas soo sheegtay in maanta xillis ka saara weeyaanoo la helo oo inantaa loo gurmado. Waxaa loogu gurmanayaa biwijillaah, ittaqullaha leh. Inantaa waxay tiri waxaan ku dhashay Islaam, dugsi Qur-aankiiyo sheegaysa, waxay sheegaysa Af Soomaali, waxay ka garanaysa. Inantaa waa la daayacay. Inantaa waxaa daayacay Ciidagale keliya maanay, Garxajisaa daayacay. Inantaa waxaa daayacay Soomaali, reer Somaliland. Videogaygaa saaralsanayna. Inantaa Saara halkaabay iga taabatay, waan ooyey. Inan baan leeyahay, aab baan ahay, aab baa tihin, hooyaa tihin, abtiyaa tihin, adeer baa tihin. Dee ubadka mas-uul baa naga saara. Inantaa ha la doono hooyadeeda, abtigeeda, adeerkeeda iyo wixii faraceeda ah ee Garxajisa. Inantaa xiriiriya, inantaa noo soo celiya, inantaa yaysan naar naga gelin, naartaa ha hogaaminina. Qalbigay Muslim ka tahay, dan baa igu galiftee tiri. Hooyaday way dhimatay, hooyaday way iga tagtay, aabbahay wuu dhintay. Inantaa raadino. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha Saara waxaan ku leeyahay kow, qaqaan waa abtiga.
English ku
Tara, I'm your uncle. Mimi Dungiago. Anigu abtigaanahay. Anigu waan ku jeclahay. Waxaa tahay Ciidagalaa. Waxaan isku nahay Garxajis. Waxaanu doonaynaa inaa ila soo xiriirtid. Facebook igala soo hadal, Messenger.
English.
Hooyo iyo aabbo uma baahnid. You don't need your mother, you don't need your sister, you don't need nobody. You are not only Ciidagale, you are Garxajis. You are the biggest clan of Somaliland. You are beautiful. You are Muslim inside. Will help you. You have a lot of mother, a lot of sister, a lot of brothers, and everybody. Everybody is listening me in Kenya. Sarah, she's Garxajis, not only Ciidagale. She is a Garxajis. Her mother, she's Garxajis. Her father is Muslim. You have a lot of brothers of Muslim. Go back to Islam. Take care of yourself. Now you are a beautiful. You are fantastic. You speak to us. We love you. We take care for you. We try to contact you. Write me your telephone number. I will contact you. And you are most welcome in your country in Hargeisa. Ciidagale is from Hargeisa, from Tumbuluq, the city. Center of Hargeisa is Ciidagale. Your mother, if she is alive, everybody is listening to me, he will find for you. We're going to find your sister. We're going to find your brothers. We're going to find your uncles. You're going to find your grandfathers. You're going to find your tribes. You're going to find everybody. Waxaan leeyahay Ciidagalow, imaqla, inantaa Zahra raadiya, way igu qiimo badan tahay hablaha Ciidagale. Hasta la victoria sempre. Qaqaashi, mac salaama.